Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu doorkaroona waxaa ka mid a xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa booqasho lama filaana waxa uu ku yimid magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ciidamada badda ee Midowda Yurub ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in kooxaha burcadbadeeda ee afduubka u geystay markab laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta oo sahay shixnada u siday magaalada Muqdisho ay kooxahaasi weydiisteen lacag madax furasho ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta, iyagoo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid a beelaha dega magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen shaqaaqo lagu geystay magaalo ku taalla deegaankaasi madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cali Khaliif Galayr. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid a 25 qofood ayaa ugu yaraan lagu dilay weerar ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa waxa uu sheegay in meel kama dambaysa ay u marayso weerarka dagaal ay kula jiraan xoogga IS ee ka dagaalamaya magaalada Mawsil ee ku taalla waddankaasi Ciraaq. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa. Haatanna, daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan qodobada warkeena ka harsan. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa booqasho lama filaana ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kiin Cumar Makaraan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska Boris Johnson oo saakay soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxa uu kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska siday uga qayb qaadan lahayd dowladda Ingiriiska ka qayb qaadashada dadka abaartu ay haysato sidii loogu gargaari lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixinayaa kulanka uu la qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska Boris Johnson.
Wasiir, waxaan halkaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Xaqiiqda dowladdaada iyo dadkaaga Britain iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir qoto dheer oo muddo dee boqolaal sano ah, oo maxaan ku idhaahdaa, maantana runtii ay tahay maalin taariikhi ah inaad soo booqatay, iyadoo xaaladda adag ay Soomaaliya ku jirto oo ah abaaro iyo colaad. Runtiina wada shaqeynta naga wada dhexeysa dalkaaga iyo Soomaaliya waxaan ku rajo weynahay inaan xoojino si aan cadowgan Alqaacida oo runtii qayb ka ah abaaraha maanta Soomaaliya haysta aan ula dagaalno. Waan ku faraxsanahay imaanshaha aad timid. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaah yidhahdo Soomaaliya inay dhibka iyo colaadda iyo abaaraha ay ka baxdo. Waa mahadsantahay. Thank you.
Thank you.
For coming.
Thank you.
Xogayaha ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in dowladda Britain ay si aada uga xun tahay abaarta haysato dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay inay ku deeqayaan lacag gaarayso ilaa iyo 10 milyan oo ah doolarka Mareykanka.
Farmaajo, thank you very much for your time and thank you for welcoming us to Somalia. It's absolutely great to be here. And as we've just been discussing, you only have to meet Somalis in London, in the UK, Mo Farah, for instance, to see the incredible energy and dynamism and talent of this country. And you've been telling us a little bit about the natural resources of Somalia and the potential of Somalia. And so, of course, it's a shame. It's that you're facing the problems that you are, particularly, of course, the drought And the risk of starvation that we're now facing, though I think that we are moving fast to try to tackle that this time round. And as you know, the UK government has pledged £110 million to try and kickstart that work and to make sure that we get supplies to those who need it. But as we've been discussing, we also have to address the underlying problems in the economy and in society, because after all, drought, a problem like that is fundamentally something that is caused by human agency or the lack of.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ayaa saakay safar aan hore loo shaacin waxa uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan ay soo qaban qaabisay safaaradda Maraykanka ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay awoodsiinta xubnaha haweenka ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Ciise Maxamuud.
Kulankan oo ahaa mid kor loogu qaadaya awoodda haweenka ku jira xildhibaanada baarlamaanka waxaa soo qabanqaabiyey safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya. Waxaa kulanka ka qayb galay xildhibaano dumar ahaa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, waxaana ay doodwadaag kadib ay soo jeediyeen qaabka loo horumarin karo haweenka ku jira baarlamaanka iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib, telefishinka Somali Cable ayaa waraysi gaara la yeeshay Lubna Khan oo ahayd safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya haweenay matalaysay, waxaana ay ka hadlaysaa waxyaabaha muhiimadda u ahaa kulankii maanta oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Maraykanka.
I'm Lubna Khan. I'm the acting deputy ambassador for the U.S. mission to Somalia.
Magacaygu waa Lubna Khan. Waxaan matalayaa safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaan maanta ka qayb galay barnaamijkan kooban oo ay taageerayso safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Waa barnaamij ay ujeedadiisu tahay dhismaha awoodda dumarka ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya.
Waa garta. Marka maxay tahay sababta aad usoo qabanqaabiseen ee barnaamijkan lagu dhisaya awoodda haweenka, gaar ahaan xildhibaanada
Well, women in Somalia have achieved a tremendous landmark, and that is the number
Haweenka Soomaaliyeed waxa ay gaareen guulo la taaban karo. Waxaa ka mid ah tirada xildhibaanada ee baarlamaanka ku jira, kuwaasoo ah kuwa lasoo doortay. Waxa ay gaareen heer taariikhda ay xuseyso, waxayna iminka ku jiraan aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxay taasi muujinaysaa in qaarkood ay khibrad u leeyihiin arrimaha baarlamaanka, halka qaarkoodna ay yihiin kuwo ku cusub baarlamaanka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed, ujeedada ka dambeysa barnaamijkan waa in si wadajir ah layskugu keena awoodda xildhibaanada dumarka ee ku jira baarlamaanka.
Xildhibaanada baarlamaanka ee ka qaybgalay barnaamijkan loogu magacdaray dhismaha awoodda xildhibaanada baarlamaanka ee dumarka ah, marka laga soo tago barnaamijka, waxa ay ka sinaayeen ka hadlidda xaalada abaareed ee dalka ka jira, iyadoo ay gaartay xildhibaan Caasho Koos heer ay la ilmaysay dhibaatada Soomaaliya ka jirta.
Banaadir waxaa yimid gobolladii Soomaaliya intii soo lugeyn karayay. Tii iigu naxdin badneed waxay ahayd 9 jir hooyadeed dhimatay, aabbaheedna shil ku dhintay, wadda walaalkeedoo 2 jira iyo walaasheedoo 4 jira. Calool xumada ugu weyn ee Soomaaliya haysata ayay ka mid tahay. Soomaaliya aan isku naxno, Ilaahayna wuu inoo naxaya. Walaalayaal, yacnii ma aha keliyaata inaan ka fikirno noloshaan ku nool lahay, tii aakhirana aan eegno. Adduunyada waa laga tegayaa. Ilaah baa inagu dhaariyey, caloosha isku fura. Ilaah baa inagu dhaariyey. Waad arkaysin baryadii Rabbi markaynu barinaan gacmaha taagnay, yaa Allah naxariiso, Ilaahow roobna si. Ilaahay wuu ina aqbalay. Innaga addooma xume, aan gacmaha isku taagno, calooshana aan isku furno. Soomaaliya aan ka bilowno 1000 shilin, 2000 oo shilin, $1, nus dollar, Ilaahay dartii aan u kacno. Anigu waxaan ahay volunteer, waxaan ku shaqaynayaa anigoo aan Alla mooyaane aadama ka cabsanayn. Meel kasta oo la tegayo gobolada Soomaaliya ka mid a, qofka u horeeya raacaya ummadda Soomaaliyeed baan ahay.
Waa markii labaad oo barnaamij looga hadlayo dhismaha awoodda xildhibaanada baarlamaanka ee dumarka ah oo safaaradda Maraykanka ay soo qabanqaabisa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka sare ee Somali Cable ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey war si khaldan ku soo gaaray xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Warkan sida khaldan ku baxay waxa uu telefishinka qeybtiisa magaalada Muqdisho ka soo gaaray mas-uul lagu magacaabo Cali Maxamed Nuur Tamajilic oo wakiil ka ahaa Cabdi Xoosh Abshir, kaasi oo eedeyn u jeediyey shirkadda Hormuud, gaar ahaan Axmed Nuur Cali Jimcaale, kadib markii ay mas-uuliyiinta Somali Cable ay qiimeyn ku sameeyeen qaabka warkaasi uga baxay Somali Cable.
Waxay isku raaceen in raaligelin buuxda la siiyo Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo shirkadda Hormuud, maadaama warka baxay uu ahaa hal dhinac oo ay ahayd in dhinaca kale lala xiriiro. Wafdi sare uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu gaaray magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta. Wafdigan ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Caydaruus Bershia.
Socdaalkani ay ugu sii jeedaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubai, intii aanay ka anbabixin gegida diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Hargeysa, wafdigani uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuna wehelinayeen wasiirada arrimaha dibadda, duulista iyo hawada, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, gaashaandhigga, xidhiidhka golayaasha iyo wasiir ku-xigeenada madaxtooyada iyo maaliyadda. Waxaa socdaalkaasi ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Halkani aad arkaysaan oo wafdi aad u ballaadhana, waxaan u baahnaa shaqo qaran oo aan u soconno dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo insha Allah aan ku maqnaan doono muddo kooban oon kasoo fulin doono howl qaran.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Dalladay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ah ee Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay ku daafurtay shir looga hadlayay maamulka xisaabaadka ee dowladda ee Puntland. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Garowe waryaheena Siciid Soona.
Shirkan oo ah mid looga tashanayo maamulka xisaabaadka dowladda, waxaa kasoo qaybgalayaasha oo isaga kala yimid gobolada Puntland inta uu socdo ay isdhaafsanayaan hanaanka ugu wanaagsan ee loo heli karo isla xisaabtan. Shirka ah oo ay soo qabanqaabisay dalladda ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ah ee Buunsa, waxaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Gobsoor ee magaalada Garowe. Waxaa Nuur Shire Cusmaan, guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ah, uu ka warbixiyay ujeedada laga leeyahay shirkan, isagoo tusaalooyin dhowr ah goobta ka sheegay.
Waxaan u maleeyaa dhaqaalaha waajibaadka muwaadinku waxa weeye inuu kow cashuurta bixiyo wey. Waajibaadka koowaad waxa weeye inuu cashuurta bixiyo wey. Maxaan ku leeyahay, xaqa uu leeyahana waxa weeye cashuurtaa lacagtaasuu bixinayaa meesha ay ku baxayso iyo meesha la gelinayo inuu yaqaan weeye. Hantida la leeyahay ha la dhaqaaleeyo, dowladdaa inta badan gacanta ku haysa oo ha la maareeyo la leeyahay. Dowladdu xaggee bay dhaqaalaha ka heshaa weye? Cashuurtay ka heshaa, deeq bay ka heshaa, sources kale siyo waxyaabo kaletay ka heshaa. Intuba ummadday dowladdu u haysaa oo u shaqaysaa, shaqaale u tahay. Iyadu wax gaara iyo gooni ay u leedahay lama arko. Inahaasoo dhan waxa weeye xaq waxaynu u leenahay iyo waajibaad waxa laynu ku leeyahay bulshadu inay taqaan weye. Dowladdu meel kale kama iman, bulshaduna uma samaysna inay dowladda la dagaalanto oo u muuqato baawer gees taagan oo la dagaalamaya, laakiin waxaynu nahay dad loo adeegayo oo cidda u adeegaysa uga baahan inay toosiso, xaq ku leh inay saxdo.
Maxamed Siciid Ciise Hogaamalaroor, guddoomiye ku-xigeenka bangiyada Puntland, iyo Maxamuud Saalax Axmed Cartan, agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee Puntland, waxaa labada mas-uulba ay sheegeen in shirkan uu leeyahay ahamiyad gaar ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin waxyaabaha kasoo qaybgalayaashu ay soo bandhigaan oo talooyinka la xiriira.
Sida hadda inoo sheegay, waxa weeye barnaamijkan PMF-ka ama Puntland waxa weye public finance managementigu hadda wuxuu ka jiraa Puntland, waa ka jiraa. Labadii sano ugu dambeeyena barnaamijka waa la waday. Haddana waxa weeye maalin weyd waxa la gaaray in barnaamijka la ansixiyo. Bishii horeeto ayuu si fiican uga dhaqan galay inuu ku socdo muxuu ahay Puntland, oo macnaha ay soo baxdo in barnaamij la isticmaalo, laga tago habkii horeeto oo qadiimiga ahaa oo qalinkii warqadda ahaa, loona tago habka computerized. Taas waxaa fududaanaya, wax badan baa fududaanaya sida la isleeyahay. Qofku haddii baalkaa la geliyo jeebkaa, wax la geliyaa computerka, wax la geliyaa, wax qof waliba arkaayo weeye. Ciddii wax weydiisana waxa tusayso waxaas ku baxeen. Laakiin waxa weeye tan kaleeto oo meesha iyadoo ka maqan marka la yidhaahdo maxaa haysaa, dee warqadda wax ku qoran yihiin, faylka inaan soo bixin baa laga yaabaa intuu leegyahay. Marka barnaamijkaas waxaan filaya in wax badan fici doono inaad ka hadashaan maanta oo laga doodana kolley wax aad iyo aad u fiican weeye. Barnaamijkani waxaanu aaminsanahay wax badan ka bedeli doono waddanka. Dhaqaale xumo waa jirtaa, dhibaatooyin dhaqaale way jiraan.
Inflationna way dhacaan. Kolley wax kastaba factor saameeyay leeyihiin. Factorada marka saameeya ruuxadoodu waxay u baahan yihiin wax laga qabto, caqabadaha wax laga qabto u baahan yihiin.
Runtii dal aan miisaaniyad lahayn ma ahan dal jira. Runtii wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddu si fiican bay oga qayb qaadataa sidaa la socotaan. Waxaana miisaaniyadda ay ka kooban tahay dakhli iyo qarash. Dakhliga ay dowladdu ku dhisan tahay xaggee ka yimaada? Idinku idinka yimaada waa canshuurta. Waxaa siduu inoo sheegay guddoomiyaha, waxaa ugu horeeya canshuurta, waxaa ku xiga deeqaha, waxaa ku xiga deemaha, waxaa ku xiga lacagta la daabacayo, money supply-ga, waxaa ku xiga kabista. Waxaasoo dhan waa dakhli ay dowladdu leedahay oo idinku aa leedihiin. Runtii aad baan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay wasaaradda maaliyadda, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda iyo wasiirada iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeeda kale, inaad nala ogaataan oo qeyb weyn ka qaadataan oo ka doodaan dhaqaalaha maanta dalku muxuu u baahan yahay, maxay xaggee wax marayaan, maxaan haysanaa, maxaan higsan karnaa. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntii, markii shirku uu soo dhammaaday, waxaa saxaafadda faahfaahin kooban ka siiyey arrimaha uu daaran yahay shirkan Bashiir Siciid Ismaaciil oo ah agaasimaha dalladda Buunsa.
Maanta barnaamijkan waxaa looga hadlayaa maamulka xisaabaadka dadweynaha oo loo soo gaabiyo afka qalaad Public Financial Management, PFM. Barnaamijkan waxa weeye waxaa laisku wadaarsanayaa bulshada rayidka ah oo ka kala timi gobolada Puntland oo dhan, sagaalka gobol. Waxaana looga hadlayaa balqaabkii waxa weeye maamulka xisaabaadka dadweynaha looga wada shaqeyn karo dowladda iyo bulshada rayidka ah. Wuxuuna inoo socon doonaa hadduu Ilaahay ma saddexdan beri aan soo sheegay. Waxaana rajaynayaa wax badan inay kasoo baxaan wada shaqaynta ka dhexaysa bulshada rayidka ah iyo dhinaca waxa weeye cidda u qaabilsan dowladda maamulka xisaabaadka dadweynaha. Badanaana waxa weeye barnaamijyadan waxaa jidhay barnaamij ay dowladdu waday oo ahaa barnaamij afqalaad lagu dhaho Integrated Public Financial Management oo computerized ah.
Shirkan ayaa wuxuu qayb ka noqonayaa shirar kala duwan oo arrimaha dowlad wanaagga ku saabsan oo dalladda ay ku midaysan bulshada rayidka ah ee Buunsa sanadihii dambe ay ka waday deegaanada Puntland. Socodsona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayay wasiir ka tirsan Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la xaliyey khilaafkii ka dhexeeyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dekedda ee magaalada Berbera. Waryaheenna Faysal Fifa ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay si weyn isku soo tarayay khilaaf horleh oo ka dhex qarxay qaybo ka mid a shaqaalaha muruqmaalka ee ka howlgala marsada weyne caalamiga ee dekadda Berbera iyo mas-uuliyiinta shirkadda DP World ee xilligan gacanta ku haysa marsada weyne caalamiga ee dekadda Berbera, ayaa waxaa dhanka kalena barbar socday tallaabooyin xukuumaddu qaadaysay, kaasi oo ku aadanaa sidii khilaafkaasi loo dami lahaa islamarkaana xal waara looga gaadhi lahaa. Saacadii laga soo gudbay oo kulamo istabajoog oo ka soconaya xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana lagu lafakurayay sababta kaliftay khilaafkan soo kala dhex galay shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda DP World, ayaa markii kulamadaasi soo dhammaadeen waxaa warfidiyeenka wadajir kula hadlay xarunta madaxtooyada Somaliland maareeyaha dekadda magaalada Berbera Axmed Yuusuf Dirir, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Cumar Shucayb iyo qaybo ka mid a guddidii shaqaalaha muruqmaalku ay soo xusheen ee wadaxaajoodka iyo waawaanta uga qayb galay intii kulamadu ka soconayay xarunta qasiga madaxtooyada. Waxaanay dhammaantood si isku mid a u dul istaageen dulucda gaarhaneed ee kulamadan ay qaadanayeen ay daarnaayeen iyo in khilaafkii u dhexeeyey shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta DP World si rasmiya loo soo afmeeray. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
In dhammaan wixii ay ka cabanayeen lasoo afjaray, ilaa bisha 30-keedana dabagalkeeda aanu wadi doonno, arrintaasuna ay saa ku dhammaan doonto insha Allah. Horumarkii inoo bilaabmayna faa'iido badan aynu ka gaadhi doonno sidaa, waayo ujeeddadeednu waxa weeyaan inay wax inoo kordhaan ee inay wax inaga dhinmaan maaha. Taana waannu isla qaadannay. Guddidii shaqaalaha ahaa ee lasoo xil saarayna si aan hagrasho lahayn ayay u soo bandhigeen shaqaalaha cabashadoodii, si adag iyo si debicsan iyo si kastaba u soo bandhigeen. Waxay ka tegeen ma jiraan, waana laga shaafiyey wixii jiray, waxaana muddadaas dabagal ku soconaya. Sidaasaynu insha Allah doonaynaa inay arrintaas ku socoto.
Muxuu ahaa ka shaqaynayay intii ka soo baxday kolley sidaa muxuu ahaa maareeyuhu uu u tilmaamay ayaa muxuu ahaa arrinkooga loo galay.
Halkan muxuu ahaa ay madaxtooyada ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa saaka umaanaan kala kicin, hadday DP World tahay, hadday shaqaalihii muxuu ahaa dekeda ka shaqaynaya yihiin labadaba, iyo muxuu ahaa guddi ahaan, yacni xukuumad ahaan, wixii aanu muxuu ahaa arrintaas ka soo saarnay. Guud ahaan waxaan ku soo gebagabaynayaa in ay arrintaasi ku dhammaatay jawi isafgarad oo muxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan, la isku fahmay wixii lagu kala cabanayey.
Shaqaaluhuna waxa weeyaan meel haddii ay dekadu ahayd, ma garanaysaa, dee meel in badan soo shaqaynaysay, shirkad cusub oo company cusub oo yimi, had iyo jeer way iska dhacdaa, adduunyadoo dhan meel walba way ka dhacdaa. Orientation baa runtii ka dhinnaa, taana runtii khaladka waanu qaadanay inaanu lahayn. Marka waxa weeyaan orientationkii runtii imika si fiican baa madaxwaxeedadii iyo nimankii muhiimka u ahaa runtii halkan isugu yimaadeen. Arrintaana si fiican baan iminkaas ula afgaranay.
Hawshii halkan aan u nimi, waxaanu annagu nahay guddi shaqaalaha dekedda Berbera ay soo dirteen DP World oo dekedda Berbera la wareegtay muddo iminka dhoweyd, iyo shaqaalihii shaqaalaweynihii dekedda Berbera ee la shaqaynayay la wareegay DP World. Khilaaf soo dhex galay maalmo dhoweyto oo buuq dhaliyey oo hal maalina ay shaqada in yar isu taagtay. Hawshaasaan u nimi dowladda iyo madaxtooyada. Arrinkaasuna weliba siiba Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada, si fiican baan uga wada hadalnay.
Anigoo ka wakiila shaqaalaha muruqmaalka, magacayguna iyo Ciise Cali Faarax, waxaan halkan waxaana looga yeedhay shaqaaqadii ka dhacday dekedda Berbera xalinteeda. Madaxtooyada ayaana looga yeedhay. Waxaanu halkaa kula kulanay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi, wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, maareeyaha dekedda iyo wasiirka ganacsiga. Ilaa xalay waanu wada hadlaynay. Wixii shaqaaluhu ka cabanayeen iyo wixii aanu meesha annagu fikir ahaan qabnayba waanu sheegnay. Si aada baanu wada hadalnay. Hadalka waanu isku kullaanay, laakiin mar annaba waxaan ku kala kacnay iyo waxaan isku afkaran weynay ma jiraane.
Cabashadan maanta sida rasmiga mas'uuliyiintii sidoo kale guddigani ay ugu dhawaaqeen in la soo afmaray ayaa ahayd mid muddooyinkii laga soo gudbay si weyn u soo shaacbaxday, islamarkaana gaadhay heer qaybo ka mida shaqaalaha muruqmaalku ay sameeyaan banaanbax iyo mudaaraado ay ku muujinayaan tabashooyin ay ka sheeganayaan mas'uuliyiinta la wareegtay dekadda magaalada Berbera. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Ururka dhallinyarada ee Garsoor ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa deeqa iska soo ururiyeen waxa ay gaarsiiyeen dadka ku xoolo beelay gobolka Hiiraan. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama gobolka Hiiraan, Maxamed Khadar, ayaa warbixintan magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Xilli abaar baahsan ay ka jirto guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ururka dhallinyarada Garsoor ee gobolka Hiiraan ay isku xilqaameen inay gargaar gaarsiiyaan qoysaska ugu daran ee ku xoolobeelay abaarta ka jirta deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona deeq raashiin ah gaarsiiyey qoysas ku dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah hogaanka ururka dhallinyarada Garsoor ayaa waxa ay deeq raashiin ah oo iska soo ururiyeen gaarsiiyeen qoysaska kusoo xuloomay duleedka magaalada Beledweyne, kuwaasoo ay ka muuqatay dhibaato badan oo xitaa mararka qaar qarka ay u saaran yihiin inay u geeriyaadaan cunayari. Qaar ka mid ah hogaanka ururka dhallinyarada Garsoor ayaa waxa ay sheegeen in la gaaray xilligii ugu darnayd, loona baahan yahay in dadka wax haysta ay gargaaraan walaalahooda dhibaataysan.
Ururka dhallinyarada Garsoor ee gobolka Hiiraan way iswaraysteen, waxay go'aansadeen wixii tabartooda ah oo karaamkooda ah jeebkooda ay ka baaraan, dadka ay ka soo qaadi karaan, in dadkan tabaalaysan abaarta ay soo dilootay magaalada afafkeeda soo tegay, xoolaha ay ka soo dhammaadeen, wixii tabartooda inay gaarsiiyaan. Annagoo socdaal usoo galnay saakay, u nimid, kontaroolnay, kadib raashinka usoo qaadnay, aqal aqal u geynay, qof qofna u siinay wixii karaamka annaga ah. Walaalaha Soomaaliyeed ee jooga dalka ama maqan qurba joogta, waxaan u sheegaynaa walaalahood waa dadkan tabaalaysan ee qoraxda iska degan ee aan waxba haysan. Xoolihii way ka dhammaadeen, saad aragteen, geeli waa ka dhammaaday, arigii wuu ka fadhiistay, wax meelay ku hoydaan ma laha, cunnadii ma laha. Ilaahaa deeqa oo qaboojin kara, roob ilaahaan ugu baryaynaa. Laakiin ka hor, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadkan inay soo kaalmeeyaan. Dadkan abaaraha ay soo dilootay, meelihii ay deganaayeen ay ku imaan qabeen ka soo raray, annaga ma kafaala qaadi karno oo wax macnaha ay ku filan ma siin karno. Runtii waxaan siinayna waxaa waaye wax yar oo timir ah, saliidan yartaad u jeediin, wixii markaas ay ku noolaan lahaayeen 5 maalmood, 6 maalmood oo walaal kale ay ku sugi lahaayeen baan u keennay. Bariis yar waa u keennay.
Kiilaad ah sokor yar waa u keennay, kiilaad ah burkiyaan u keennay, caleyntii shaahan u keennay. Carruurtii madadaalo annagaa madadaalinayno, waxaan garannay inaan xitaa ayaga maanta aan ka farxinno. Waxaan u keennay buskut si ay u dareemaan inaan dhibta aan la qabno, xanuunkay dareemayna aan la dareenno. Runtii waa wax aad macnaa looga fashaca, looga xumaado. Walaalaheena Soomaaliyeed, runtii waa wax xun, waa qoraxdan jirto, abaartan jirto, biyo la'aantan jirto, caws la'aantii.
Oo maanta na fahansiiyey inaan dadkeena aan dhexda u xiranno, dadkeena Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolka Hiiraan. Haddii aana dhalinyarta Garsoorka gobolka Hiiraan, waxaan maxay ahaatay dadkan aan hadda aan siinay kistaa yar waa dad wax dhalinyaro maxay ahaatay annaga ahaan iskaga soo aruurnay. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhalinyartii oo isku xilqaantay barnaamijkan aadka u wanaagsan ee dadkooda wax u qabanayo. Waana loo baahan yahay, waana waajibay nagu tahay, waajib waa maanta, waa maalintii laisku baahan yahay dadka nin kastaba Soomaaliya ee meel kastoo joogo oo walaalihiis garab siinaya. Abaartan aanu Ilaahay maxay ahaatay ii sheeg, Ilaaha naga bixi kare oo gacmaheena aan ku kaysan wax walba maxay ahaatay Ilaahay xaggiisa u noqono. Waa waajib inaan qof kasta oo shakhsiyan Soomaaliya inuu walaalihiis garab siiyo. Teeda kale waxaa aad macnaha ugu mahad celinaya dhalinyarta. Teeda kale waxaa baaq u soo jeedinaya maxay ahaatay dhalinyarta gobolka Hiiraan, jaaliyadda meel kasta aad joogteen dalkii dibaddiisa. Annaga ujeedaa maxay ahaatay ii sheegeen, annagaa maxay iska xilqaamnay, adinkina soo xilqaamo oo walaalihiin wax u qabto, ajri xasanaadna waa ka helaysaan.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa hoggaanka ururka dhallinyarada Garsoor ee gobolka ay kormeer ku tageen xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, kuwaas ay ku jiraan qoysaska ka soo xoomay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo saameyn xoogle ay ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu deeq gargaara gaarsiiyey degmada Afgooye. Wariyaha telefishinka Somali Cable Xasan Salaad ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan ay yeesheen xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga hadlayay halka uu marayo mooshinka ka dhanka ee madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyagoona dhanka kaleeta ee xildhibaanada ka dalbaday guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu furo kalfadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya 20-ka bishan aynu ku guda jirno. Kulanka intuu socday waxa ay ka soo saareen xildhibaanadani baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya shan qodob oo ka mid ahaa waxyaabihii ay ugu doodayeen kulankooda. Waxaana qodobadaasi saxaafadda u aqriyey xildhibaan Cismaan Macalin oo ka tirsanaa xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kana qaybgalay kulanka maanta ee ku qabsoomay magaalada tani Baydhabo.
Gudagalayaa shanta qodob ee shirka jaraa'id oo maanta xildhibaanada ay soo saareen uu ka koobnaa. Number 1, hoggaanka Koonfur Galbeed waxa uu ku fashilmay wax u qabashada shacabka abaaraha iyo colaaddu ay aafeeyeen, wuxuuna waqtigiisa ku bixiyey ku gooshidda diyaaradaha iyo faragelin howlo dowladda federaalka uusan wax shaqaa ku lahayn. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada sugaya amniga deegaanada iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo ku shaqaynaya gaajo iyo mishaar la'aan aan ognahay. Waxaa ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku wargelinaynaa in ay dowladda federaalka ay u soo dhiibtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xaquuq iyo mishaar ay ciidankaasi maamulka Koonfur Galbeed uu leeyahay. Qodobka saddexaad, waxaanu u mahad celinaynaa madaxda iyo saraakiisha Koonfur Galbeed oo waajibaadkooda u gutay sida sharciga tilmaamayo, isla markaana dhowray xasaanadda xildhibaanada xasaanadooda. Waxaanu u digaynaa madaxa hoggaanka sare ee booliiska oo ku guda jira howlo ka baxsan waajibaadkiisa shaqo. Qodobka afaraad ee shirka jaraa'id ayaa wuxuu odhanayaa: waxa aan guddoonka golaha ee wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya aynu ka codsanaynaa inuu furo kalfadhiga golaha wakiilada 20-kii Maarso 2017-ka, sidii horeba loogu ballamay, si loo gudagalo waajibaadka shaqo eena hor yaalla. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee in la abuuro guddi golaha wakiilada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah oo ka howlgala wax u qabashada shacabkooda abaarta iyo colaadda iyo Dandarada haysata.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay intuu kulanku uu socday inay la kulmeen faragelin ay ku sameeyeen xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo degmada Baydhabo.
Wahii la sheegay ama been ayin lahayni hadgaag maynin caddaatay in naftirkayna la siniidayo rag hadda unaki daba roogno sina unun ku heraano garsoorka maxkamadda unku weero doogno magacyadiyo hadda raadiyo wayno iyo meeliisku baxeen deegaanadii iyo ama degmadii iyo mas'uulku ayiin in degmo nin wareegta laki qoray inuu baarlamaanka amarsii mahadala korto dhaho, taas nasiib darri waaye. Taasna to un ku hersagna maa ninka hadda faryaasinay la galow oo gacantanay la galay labada qofood magayaalyo haddaa ki daba roogna haayidihii ku dambooyan iyo sheega doonaan.
Waa maya, dad gobol ah, dad degmo ah, maxaa iska galay baarlamaan iyo maxaan lahay ii sheeg adii dad oo maxaan lahay ii sheeg adii gobol isku sheegay? Annaga waxaan nahay dadkii sharci dejinta baarlamaanka Koonfur Galbeed hormuudku u ahaa. Annagaa sharci dejintii ah, annaga howlahooda kuma haysano, annaga kuma haysano shaqadooda. Waay ayaan annaga ay noo soo faragashanayaan? Waa khalad cad, waa khalad qaawan. Waxaan leenahay degmada Baydhabo dadka howlahooda aanan ka saynin shaqadooda ha gutaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Odayaal iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo kamid a beelaha dega magaalada Buuhoodle ayaa maanta raaligelin buuxda waxay ka bixiyeen sheeqaaqadii dhowaan loogu geystay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh deegaanka Higle ka dhacday oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Haddaba waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka maanta qabtay shirka jaraa'id, ayagoona raaligelin buuxda ka bixiyey sheeqaaqadii dhowaan loogu geystay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh deegaanka Higle ka dhacdeeda oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle.
Waxaanu raaligelin ka bixinaynaa Professor Cali Khaliif Galaydh yaanu raaligelin ka bixinaynaa xumaanta lagu sameeyey, waana lagu wada sameeyey cuqaashay iyo garisha dadka intii caqliga lahayd ee reer Caligere wayla qabaan xumaanta waa la xumeeyey, waanu la qabnaa, annagaana la xumeeyey. Waxaanu raaligelin ka baxaynaa dhallinyarada arrintaas samaysay inay khalad tahay iyoaanu aqoonsannahay, aanu ka xunnahay dhammaan. Waxaanu beesha reer Caligere arrintaa aad bay uga xumaatay, raalli kama noqon.
Marka hore waxaan u sheegaynaa dadka Ilaahay ee muslimka ah ama Soomaaliya dhulma kale leh. Mar labaad jifi hoose oo Dhulbahante, shir Dhulbahantaa meesha ka socday, in la jecel yahay in la ceeb yahay toona looma diidayn, mana khusaynin siyaasad iyo wax haddaa laysku haysto. Arrintaa qalad bay, sidaa odayaashu sheegan, waa qalad bay ahayd in dad mas-uul wuxuu sideedaaba markhaatiga u galaa Cali Khaliif oo la yaqaan oo madaxsiisaba u ah iyo ciddii kale loo diidaaba qalad bay ahayd. Marka Cali bay la kulantay taasi, sida odayaashii horaan ku raacsanahay taa raaligelinta. Ta labaad waxaan leeyahay yaana lagaga dayanin arrintaa xun ee dhacday, oo dadka haddii ninba waddo goosto ama ninba meel sheegto, dee waa arrin aan wanaagsanayn weeye.
Waxaanu aada u jecel lahay hawshaa raalli in laga ahaado, ciddii ay xanuun ku reebtayba inay maanta ka bogsooto hawshaa iyada ah ee dhacdada ah. Waanu qoomamaynaynaa runtii hawshaas. Wax raalli laga yahay oo dadku dee tala ku dhacayna ma ahe, nin aan caqligiisu markaa habboonayn baa hawshaas galay. Markaa sidaa darteed waxaanu aad iyo aad uga raalli gelinaynaa ciddii ay hawshaasi xanuun ku hayso, annagana xanuun bay nagu haysaadoo wax nagu habban ma aha.
Raalligelinta odayaashu intaa unbay, waxaan u malaynayaa qabiilka oo dhan intaa unbay ku urursan tahay. Raagninka ay raagtay raalligelinta aanu bixinayno wakhtigaa iska leh, cudurdaar baanu ka bixinaynaa inta ay raagtay. Waxaanu leenahay wakhtiga oo wakhti adaga uunbaa sababay, qalbiga iyaga mid ka baxsanayd, taa lafteedaanu raaligelin labaad horta ka bixinaynaa.
Beesha reer Caligeri waxaanu halkan u nimid shaqaaqadii berigii dhoweyd ka dhacday Higlada ee Brofesor Cali Khaliif iyo beeshiisa lagu sameeyey. Haddii aanu nahay beesha reer Caligeri, waxaanu raaligelin cad ka bixinaynaa halkaa wixii laga tirsaday iyo qabiilaba, raaligelin baanu ka bixinaynaa.
Oo ka bixina raaligelin hawshii ka dhacday meesha la higlada ee loo diiday inuu tago Cali Khaliif Galaydh.
Brofesor Cali Khaliif Galaydh ee madaxweynaha Khaatumo. Raaligelinta waxaanu siinaynaa ciddii hawshaasi saameyn ku yeelatay oo ay kow ka tahay beesha uu ka soo jeedo.
Waxaan horta raaligelin buuxda ka bixinaynaa marka hore falkii ka dhacay Higla ka dhacday oo ay shaqaaqa ku dhex martay laba beelood oo walaala ah. Arrintaasoo shir nabadeed loo fadhiyey oo weliba gogosha iyo martiqaadka ay fidiyuu fidiyey madaxweynuhu mudane Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Marka hore arrintaas waxay fal dhaqan xumo ah oo ku ugub runtii dadka magaciisa iyo sharifkiisa meel weyn kaga dhacay, wax weynna u dhimay. Haddaanu nahay beesha reer Caligeri ee magaca iyaga arrintaasi ay soo gaadhay, waxaanu marka hore raaligelin buuxda u diraynaa dhammaanba beesha Maxamed Garaad oo arrintaa runtii aanay ahayn wax qabta ama wax meesha ku jira. Si gaara waxaan arrintaa raaligelin u siraynaa madaxweynaha Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo arrintaas ay ku dhacday.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Halka daawadayaal aad warkaani kala socotaan waa telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya wadanka Suuriya ayaa waxa ay sheegayaan in weeraro ismiidaamina loo geystay magaalada Dimashq ee wadankaasi Suuriya, halkaasi oo kii ugu horreeyay uu ka dhacay goob maxkamadeed oo ku taalla magaaladaasi. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee wadankaasi Suuriya, waxa ay sheegayaan in weerarkaasi uu ahaa kii labaad oo lala eegto dhinaca iyo magaalada Dimashq, iyadoo dowladda wadanka Suuriyana ay arrintaasi cambaaraysay kuna eedeysay kooxaha ka dagaalamaya wadankaasi Suuriya. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay ciidamada wadanka Ciraaq kula jiraan kooxaha IS ee ka dagaalamaya bariga dhexe uu marayo heer gabagaba ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay la wareegeen shan ka mida buundooyinka ku yaala magaalada Mowsil, isla markaana haatan ay kusii siqayaan goob muhiima oo ciidamada IS hogaamiyaasheeda ay ka joogaan magaaladaasi. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.